Maraykanka ayaa Ukraine u diraya gantaallo ka casriyeysan kuwii hore loo siiyey si ay isaga difaacaan weerarka uu Ruushku ku hayo, sida uu ku dhawaaqay Madaxweyne Joe Biden. Hubkan oo muddo dheer ay codsanayeen madaxda dalka Ukraine ayaa la filayaa inuu ka caawiyo sidii ay ugu beegsan lahaayeen cadowgooda, meelo fogfogna loo gaadhsiin lahaa shiishkooda. Ilaa iyo waqti badan ayuu Maraykanku diidanaa inuu codsigaasi fuliyo, isagoo ka cabsi qabay in hubkaasi lagu duqeyn doono meelo ka mid ah gudaha dalka Ruushka. Balse maalinimadii shalay waxa uu Biden sheegay in gargaarkan milatari uu xoojin doono saameynta ay xukuumadda Kiev ku leedahay wadaxaajoodka kala dhexeeya Ruushka, haddana ay u badan tahay in xal diblomaasiyad laga gaadho. Biden ayaa maqaal uu qoray oo lagu daabacay wargeyska New York Times waxa uu ku yidhi: "Taasi waa sababta aan u go'aansaday inaan Ukraine siino gantaallo aada u casri ah iyo rasaas u sahlaysa inay si toos ah oo cabir sax leh ay ula beegsadaan fadhiisimaha ciidamada dagaalka kula jira ee ku sugan gudaha Ukraine." Hubkan cusub waxaa ka mid noqon doona gantaalada shiishka toosan leh ee loo yaqaano M142, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka, inkastoo uusan kala cadaynin tirada gantaalada loo diri doono Ukraine. Gantaaladan ayaa loo adeegsan karaa duqeynta dhowr meel oo isku mar ah, waxaanay gaadhi karaan fogaan dhan ilaa 70 kilomitir, waxayna ka tiro dheer yihiin gantaalada ay hadda haysato Ukraine. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay inay ka cabir fiican yihiin gantaalada ay haystaan milatariga Ruushku. Bishii lasoo dhaafay, taliyaha milatariga Ukraine ayaa waxa uu sheegay in gantaaladooda noocu yahay HIMARS ay hadda Maraykanku u dirayo ay noqonayaan kuwo muhiim ah, ayna u sahlayaan inay isaga difaacaan gantaalada ay Ruushku kusoo weerarayaan. Maraykanka ayaa filaya in Ukraine ay hubkan geyso gobolka dhinaca bari ee Donbas, halkaasoo uu dagaalku si xoogan uga socdo, ahna meesha looga adeegsan karo in lagu bartilmaameedsado goobaha ay yaalaan gantaalada Ruushka ee lagu duqeynayo magaalooyinka kala duwan ee dalka Ukraine. Waa Maxamed Andar, MMTV.